Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in wasaaradda biyaha ee Somaliland ay si rasmiya u joojisay biyogelin cusub oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka sameeyaan gudaha magaalada Burco. Wasiirku waxa uu arrinkani ku sababeeyey in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay tartan la galaan wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Mid yar baan halkan ka faa'iidaysanaya, sheekhina waa ila joogaay. Qolooyinka muxuu ahaa biyaha biyogelinta magaalada ka wada ee ay ka mid yihiin Sheekh Aadan iyo Saleebaan iyo Balaasa, inay halka ay iminka joogaan ku joogaan inta go'aan laga gaadhayo, sababtoo ah hadday socdaan iyagaa wakaalad gooniya, dabeedna waa laysjiiri, maan barreeye maan bilaal bay noqon, nin walba dan baa dee geynaysaa. Waxaan leeyahay wakaaladii way shaqaynaysaa. Waxaan filayaa biyahana imika haatan ku filan tahay. Inta aynu si kale u xalilayno wax, halkaa aad joogtaan ha u soo dhaafina. Haddaad soo dhaaftaan, bara saabku wuu maqlayaa, bara saabku wuu maqlayaa, maarayaha wakaalad wuu maqlayaa, isuduwuhu wuu maqlayaa, taliska biliiskuna iyo wixii awoodaha gobolka ihiba inta aan joogin halkan iga daawan doontaa. Waxaan leeyahay halkaa ay joogaan yay soo dhaafin. Taasaan amar ku bixinaya haddii la idhaahdo. Sida ha ogsoonaadna aad iyo aad loo mahadsantihi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.